Oo dhan baan ka hadlayaa anigu, maxaa iga galay niyo? Iyaga hadda madax un ka ahe meesha ah. Inaad horta warkaa aa sheegaysid, waxaan aad ula yaabay nimankaasi beenta iyagiyo gabdhuhu dumarkoodu waa isku mid baas dhihi karta. Intaa aan idhaahdee, waxaan u leeyahay, wuxuu ku leeyahay habaryartii baa halkaa degan oo beena. War habaryarna cidi kuuma aha, beenta jooji. Gabadh Dhulbahantaa oo ku dhahaysa 150 baa nalaga siiyaa, waxaas beenta ana kama jirto xaggayga, kumana dhihi karto, waa isbeen fariifaysaa, ma garata? Laascaanood annagaa joognay, wallaahi waa magaalooyinka ugu raqiiska badan oo cunnada wax walba talaata baysteyn baa lagaa siinaya. Koonfurtaa ku furan, meel walbaa ka soo furan. Waxay aaminsan yihiin dadku inay waddooyinka naga xageena, waddooyinka naga xiye meeshan dadku iyagaa isu soo ganacsado oo raashinkooda iyo alaabtooda soo iibsaday. Maxaa ka galay? Ma dowladaha ku xidhin fadhiye iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa halkaasay degan yihiin? Maxaa ka galay maamulka shacabka meesha degan? Annagu xitaa inaan ciidan meeshaas waqooyi bari baa laga rabaa, iyadu inay iyadaa ciidan iyo wax walba iyo dhaqaale laga rabaa. Annaga shacbaan reer baanu nahay, qabiil degan baanu nahay, laakiin maamulka dad badan baa ku jira, Fiqshini baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, waxa weeye cid walbaa ku jirta. Maxaa annaga marka gaar noogaga dhigaya? Inaad waxaas waxba kama jiraan. Qoladiina halkaas beenta iyo de weligin waxa waa quraamin jirteen, iska daaya.
Waxaa kaad ku qurxinaysaa inaga daayo.
Male, male, male.
Waa joogaan.
Male, inaad dadkoo dhan baa wax annaga wax walba waa nalala cunaya, wax walba waxaan
Su-aal baan anigu su-aal baan ku weydiiyey, Graadow, su-aashiina iguma jawaabin.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan ku yidhi, nimankii shalay ka dagaalamayay Laascaanood inay maanta tabliiq ahaan ku soo galaan Ceergaaba maxaa kalifay? Su-aasha iga jawaab aniga. Waa yesterday iyo maanta. Su-aasha iga jawaab, sawirkan uu ku hor yaala, Garaad, mar kale ha ordin.
De Samakaab, horta inagu niman akhyaara oo mar walba wararka xaqiiqada ah sheega baynu nahay, been marnaba iskuma waaweelino. Nimankan dhallinyarada ah sheegaysa meeshay taagan yihiin, waxaan u malaynayaa oo hore sawirkaasi waa Sanaag, laakiin meeluu ka yahay garan maayo. Dabqarax baa Fiqifuliya garan maayo, laakiin kolley argooyinka meelahaas ku yaalaan. Waa sawirkaa hore. Sawirkan dambena nimankan waa deegaankay joogaan, ma garatay? Ceergaabana ma aadin, mana jiraan, mana aadi doonaan. Hadday aadayaan, booshkoodii iyo qorigoodii watay aadayaan. Inaadir waa intaa, waana been wax sawirkaasi. Eeg qoladii Yusra Harti un meelaha la wareegaysa beentaas iyo huhaada, ma garatay? Cidda hadda ay degdegayaan oo laleeyahay waa kanayna, de waa dadkii meesha deganaa un keliya, ma garat? Marka aw waxa waxba kama jiraan. De aniga i rumaysa, wallahi billahi tallahi, soo boqollo loogama tago. Sawirkaas waa beeniga dhalinyarada magaaladu jooga, deegaanku jooga, mana aha meel kale. Ceerigaaba iyo waxa sheegaysa hal qof xitaa nagama tegin, iska daan, mana tegi doonaan, waayo anagu waa dagaalamaynaa. Maxaa naga dadkayga naga geynaya? Miyaan waalana? Warka iyagu waa xaqiiq, waa war xaqiiqa ah. Warka lama qarsan aad iyo aad. Laakiin laakiin waktigay noqonayso hadda ma sheegayo, waktigay sheegayo ma sheegayo, laakiin muhiimadda iyadu waxa weeye, war eeg, annaga Sanaag dowlado waaweyn baa interest kale, ma aha wax annaga keliya nagu gaara. Turki baa doonaya, China ka shaqaynaya, intaasoo military baa deegaanka lagu leeyahay. Ma wax waqooyi beri keliya gaar ku ahbaa? Midda kaleeto, annagu hadda canshuur waan qaadanaa oo dhaqaalo waana soo galaa oo bahalkan xitaa haddaanu halkaa fadhino oo sugnoba dee waanu awoodnaa. Maanta wax nagaga xidhan ma leh. Warka iyagu waa cad yahay, soo maaha? Meeshaas shaqaanu ka qabanaynaa.
Samakaabo, ma maqlaysaa, Cafifley?
Waa run, Cabdikariinow, wax idinkaga xidhan ma jiraanoo waxa weeye dee deegaanka haddaad degantihiin ood ka qaxdeen, waxbaa idinkaga xidhnaan lahaa, ma ogti?
Ku soco, ku soco.
Laakiin inaydaan waxba ku lahayn bay taasi caddaynaysaa, ma garanaysa? Adigan le waxba nagagama xidhna. Midda kale, maanta dhan waad isku kaaya duldhaqaysaayoo reer waxa weeye reer baad halkan ka caayaysaa ood ka maagaysaa. Systemkaagaa yare waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle ku koobanna waxaadna leedahay.
Ninkani reer ma caayine. Maxaa ninkan wuxuu sheegayaa? Waa maxay? Ma reer buu caayay ninku?
Wareedhe, soo kanda Yusra iyo wax ka sheekaynaya.
Yusra Oo dee isagaaba kan madoobaaba Yusra madoobe waa Yusra.
Adiga maxaa
Maya, eeg inaad horta dowladow waxa weeye horta meesha laba islaamood, ninkanina waa islaan, tan kaluu doonayaana waa islaan kale oo Yusra la yidhaa, Yusra bari weyn. Horta ninkan waxaa jira haddii allaba kuu roo yahay, beri dhexdeera baa nin iyaga ka mida oo halkaa iyo Garowe joogaa wuxuu yidhi annaga Maxamuud Hiraab baa la yidhaa. Qoladii Maxamuud Hiraabna way soo hadleen oo waxay yidhahdeen annaga wiil nagama maqnayna, gabadh Maryamo la yidhahdaa naga maqnayd. Marka ninkanina waa Maryamo Hiraab.
Dee Maryamo Hiraab iyo Yusra Harti haddii ay maaragtay ay wada qayilaan oo marduufkooda soo wada qaadan jireen, odogeydoo dagaalkii Gooja Cadde iyo halkaa ay meelaha ku wada marduufayn jireen, iminkaba wadaadkan dhabarka weynee jooga Garow, maxaa meesha Laascaanood ee Shamuuri Xamar ku qaabilay iyo kan kale dhukuran, dee iyaga laftoodu waa labadaa habrood, waa Maryamo Hiraab oo qaadqamaxa iyo Yusra Harti oo iyada lafteedu qaadqamaxa oo maaragtay halkooda iska jooga. Marka islaantii kale la marqaami jirtay bay raadinaysaa islaantan maaragtay Maryamiye. Idinku wax weyn ha u arkina, ma garat ninka la yidhahda Cafuufalayow.
Adigu dee abtiyaashaabaad la dareentee, qofta Yusra difaacaan doonaynaa, madowdheeroo dee
De maxaa Yusra ma laba islaamood ba adigu hadda madaxa mayg isugu dhibaysaa? Soodigii nin Arabo oo ahaa landheeraha oo balaaya.
dowlad baa Ninka la hadli
Goormuu sidan Arab u go'ay?
Dhigi lahaa ee soodiga horbooday show Yusra.
Waraadha Arab goormuu sidan u go'ay oo laba islaamood oo
Haye, Maryamo iyo Yusraay.
Weyn Maryamo Hiraab iyo Yusra Harti la kala yidhaahdo, goormuu Arab dhex galay?
Labada islaameed mid baa bilaanigisa, mid baa bilaanigisa la nigiska xidhee. Ma Yusraa bilaanigisa mise Maryama?
Niyahow, labada Yusraa weyn oo Yusri de iyadu ma u malayn maayo inay xilligan nigis iyo waxaa xidhato, ma garat? Marka halkaa ka wada, inoo wada.
Waryaadhaheen, horta ninkii waa kaa wax isku qoray. Annagu de Yusra horta waagii la bixiyey waa la garanayaa. Annaga magaca uu sheegayay, waxa uu akhriyay, dee mana noqon mana aanan nihin. Niman halkaa joogaanu nahay, hawshoodana iska wato, ma garata? Nalagamana hayo annagu erayada noocaas. Intaa waxaan uga leeyahay, waxba aan annaga hadda magaca noo raaraadin. Magaca sheegaysa waa magac aad hadda iska soo samaysanaysa, laakiin Yusro iyagoo halkaa la soo
Arrinkaa wuu jiraa inay lahaayeen Cabdikariin oo halkaa inaga sax uu jira arrinkaa odhanay annagu ilmo Hiraab baan nahay.
Maya. Dhiiggaa ku qaadaya adigana markaasaad meesha.
Maya, dhiig maaha, codkii baan hadda raadin karnaa, shidi karnaa, soo ma ogid?
War Yusro Bal horta sugda, haayade maya, Yusro horta wax loo hiiliyano maahe. Sug horta, Yusro annaga kaa badine. Yusro raggay dhabarkooda kusoo dhuumatay weeye, ina Bixi ninkii halkaa joogoo laandheeraha ay yidhaahdeen kursigaanu kaga tuuraynaa wey. Ma Yusra aad hadda adigu hadda awow isaga dhigaysaa bahalkeen? Maanta waa taa qoladii Habara waldhakaday ka daawanaysaa meeshiioo duntay oo Ciise iyo Samaroon maanta loo kala tegey, oo meesha nimankii ma garanaysaa Qadar iyo Imaaraad iyo balaayo kale iyo Jinisaan ay meeshaas ku haystaan. Waa taa bahasha uu maalin la leeyahay haa, maalina maya leeyahay. Waxaan rahdaa dhowr iyo 30-ka sano reerka maxaa looga ilaalinaya kursiga? So waxaasay dadku arkayeen. Adduunka Ilaahay halkan tolkayaan kala hadlaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta maanta halkaa waxaynu ku barannay leadershipnimadu waa kartida iyo waxa la isdheeriya. Ina Biixi wax walba nimankaa wuu dheeraa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, ya nin militariyuu ahaa, nin go'aanana wuu ahaa, ama ha ku jabo ama yuu ku jabin. Laakiin Isra beri weyn waad arkaysaa baasha inay la ambatay. Maanta waxay kala garan wada. Waryaa, miyaad aragtay wixii qaranka aad halkan laga akhrin jiray? EVC baa maanta Hargeysa lagu tagaa, ma beentayba? Afar nin baa ku saaran, saddex nin, laba nin baa ku saarantihiin. Markay awowgay aan ka reebee, EVC baa Hargeysa lagu tagaa oo canshuurtaa laga qaadaa oo wax walbaa lagu samey. Haye, miyaad aragtay wixii qaranka difaaci jiray meeye? Dadkii deegaankan iyo dowladdan dhowr iyo soddonka haystay dee nimankaasay ahaayeen, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Yaa dadkan wax ku aamini jiray? Tuug baa loo yaqaanay. Maanta iyadoo xal loo arkayo oo la yidhi yay baxsan ayaa la keenay. Waa kuwa hadda iyagiiba dib u basaaseen. Waad aragtaa meeshiina waa kala furfuran, waa xaqiiqo. Marka u malayn maayo anigu hadda meeshaasi waad arkaysaa sanad isagoo joogay buu dawaqay oo marba taliye yar intuu magacaaba la leeyahay car ma imaan kartid. Xaggee ka dhici jiray? Mayna Bixi baa intaa la dhihi jiray. Taliyuu magacaabi jiray, sidiisii buu u taagnaan jiray. Maantana guddoomiyeyaashii gobollada la eryanaya, iska daa inay tagaan, inay ka shaqeeyaan waa loogu hanjabay. Dhowr iyo 30 sano waxoodii buurta ay la fuuleen, 55 baa jiray jabhadood. Maanta xagee ka shaqaynaya? Xagee ka shaqaynaysaa? Marka annagu hadda bahasha dushaanu ka daawanaynaa. Dowlad baanu dhisannay, iyagoo joogo indhahoodu shan yihiin baan dowladda dhisannay oo aanu beesha caalamka dhaqaale kaga urursanayna. Ninka annaga maantana leh goormaad imaanaysaan, meel heble imaanaysaan, wara walba Goojacade waa nala dhihi jiray goormaad imaanaysaan, Laascaanood goormaad qabsanaysaan waa nala dhihi jiray. Maantana waanu joognaa. Ya marka annagu time baan dadka siinaa. Odayga miskiinka waanu daawanaynaa, waanu sugaynaa. Horta karkarka iyo bal ha galo, ha galo, markuu yara sibabixiso oo wakti qaato, haddaan doono maalmihiisa ugu dambeeyaanu meesha qabsanaynaa haddaan doono, laakiin annaga inoo taallaa waktigay doonto ha ahaatee. Aad iyo aad, aad iyo aad u dhiib asxaabta kale inaadan aad baa u mahadsantahay awow.
Dee Cabdiyaro ma Yusraa, bal sii daa Cabdiyaro.
Wareedhe, ninku horta ninku nin meel fog jira maaha. De waa nin dowladdiisii dhaliilaya, madaxweynihiisii dhaliilaya. Halkii wixii de meesha ay ku yabyabeen ee muxuu ahaa, halkaa ay isugu tageen tiktokarada iyo youtuberadu, waa taa imika Shamuuri dee ag degtay. Marka halkan waxbuu quudaraynayaa ninkani, oo dee haddiiba aad meesha ka tashatood ka tagtay inaad dhaliilaha maaragtay noocaas oo kale ah oo baasaboorka iyagii muxuu ahaa waa kaasoo halkaasaanu joognaa, muxuu ahaa maciishadii sida waxaa inaad meelaha ka gurto. Dee horta ninku nin meel fog jira maaha ee waa nin Somalilandera, mucaaradnimo iyo waxyaaba noocaasa iminka ay u muuqdaan. Intaasina dee waddaniyaddaa faraysa oo ninkan iyo adiga ninka la yidhahdo Cafuufalayow, dee dhaliilaha way idin wada muuqdaan, dhaliilaha noocaasa.
Magaca caadi ugu dhawaaq Madaniyow Cafuuf leedhe.
Intaad sheegtun baa sheegay.
Cafuufle iyo Yusra way wada dhasheen. Cafuufle.
Cafuufle.
Cafuufle iyo Yusra way wada dhasheen, haa, labadaas laamad way wada dhasheen.
Marka Horta ninku anigu dee intii horena kaftan bay ahayd oo Maryamo Hera waxaas iska kaftan bay ahayd, anu dan kama lihi oo dee waxbaa nin ragin habar ma noqonayo oo waxaas waa iska sheeke ciyaal Maryamo iyo Yusra iyo waa iska sheeke ciyaal. Hadalkana anigu sida dee gobta ayaan u sheekeeyaa, sida gunta uma hadlo, oo dadku inay gobonnimo hadlaan ayaa qurux badan oo maaragtay erayada lafjabka iyo ma garanaysaa ee ilka ku dirirka. Waxaa jira waxa la yidhahdaa gunnimo dirir iyo gobonnimo dirir. Dadku korka xaadis bay maaragtay dee qaar u dagaalamaan oo way xaraga dagaalamaan. Ninkaan anigu fili mayn dee nin dhulbahanta ah oo laandheera ah inuu qaabkaa maaragtay uu hadlayey oo kale, waa wax dee cajiiba. Marka niyow anigu in adeer gacaliya waxaan ku leeyahay dowladdiina waa inoo joogtaa.
Leefleef kuma wanaagsaneed dee ninku wuu ku dhaliilay, dee dhaliil waxageed ninka u leefleefaysaa?
Dee maxaan dhaliilaa anigu?
Soo waxaad leedahay ninka waa reer Somaliland ba.
War waxaan dhaliilay Maya, dee maxaan dhaliilaa? Ninku ilaa meel wax jirtaa la dhaliilaa oo wax laga sheegaayo oo qof wax loo dirsaday oo adiga ku matala ayaad dhaliili kartaa, moogta.
Haye.
Hadda nimankaa Warsangeli halkaasay joogaan, weligaa arki maysid iyagoo xukuumadda Somaliland iyo waxaa ka sheekaynaya oo dhaliilaya oo shuhuunu daakhiliya, howlaha gudaha ee muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland u dhexeeya ka hadlaya oo siiqadii xisbiga Kulmiye ku hadlaya arki maysid. Waayo waa dad tashaday, de way naga dhaqaaqeen iyagu, howlahooday wataan, halkoodaasay joogaan, deegaankoodii cid ku haysatay iyo cid u socotaa ma jirto. Laakiin ninka kanu waa nin Somalilandera, intii dee Somaliland jirtayna la jaan qaaday, meel kale oo uu qaban karaa iyo meel kale oo uu la qabsan karaa aanay jirin. Marka dee Somalilandnimadiisa waa sax weeye inuu xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisi iyo dee howlihiisa u mucaarado. Marka anuu waxba aad ugu sii tiigaali maayo
Cafuuflayo.
Hadalladiisa. Ma garat.
Ugaas waa ku salaamaya, Madoobe iyo Cabdi iyo mataqaanaa Cabdi, dhammaan wadi wada salaamaya. Mee maqlaysaa nin kalena Cafuuflayo Sudan, mee maqlaysaa?
Inaadeer waa lagu maqlayaa, dee nin baa hadlaya, soo dhawow, ha dhamaystay.
Me wuu soo dhigay ninka odayga, waa soo dhigay, laakiin sida caadiga.
Wuu wataaba wuu wataaba.
Muxuu ahaa Kani maa kii xumaaye Jamaalkiiba?
Haye.
Waar Sudan, bal sii daa, sii daa, sii daa hodiyenas.
Haa, ku soco dee, anuu may kuma caayana, dee waxaan ku yidhi waa Jamaal baa ilaa anuu hadda
Me sida
Cabdikariim baan u dhibaynaa haddii aad dhamaysato.
Soo
Inaadeere Cabdikariim baan u dhibaynaa, su-aalo weydiinaa insha Allah. Waa dhamaysato Madoobe, soo maaha?
Ha, ninka odaygaasi.
Cabdikariinow soo dhawow. Garaad haddaad maqli soo dhaweyna Jamaale Garaad soo dhawow. Dawadiga arkayo ninkii Madoobe Dhoore de wuxuu leeyahay ninkan waa nin reer Somaliland. Dee adiguna hadda dee ma odhanino waa caynkaa iyo caynkaas. Markii dhow tolana waxaad lahayd anna su-aal kale aan kugu darayaayo, waxaad lahayd annaga dee wadankii cashuur baa la qaadaa. Waxaad noo sheegtaa in Cabdikariinow wadankaa aad sheegaysa aad ku nooshahay, hadduu dekad leeyahay iyo hadduu airport leeyahay iyo hadduu leeyahay dekada qalalan oo dee ganacsi iyo business iyo ma garanaysaa, maasha Allah, iyo la odhan karo maanta xaruntaasaa ganacsi iyo halkaasay ka yimaadaano, halkaasay ku rogaano, lagu kala wareejiyo badeecada, lagu kala iibsado, oo dekada qalalan loo yaqaano, sida Wajaal oo kale, amba dekada sidaa loo yaqaano sida Berberoo kale, amba airportka sidaa loo yaqaano airportka Berberiyo airportka Hargeysa oo kale.
Waxyaabahaasoo kale ma leeyihiin meesha aad ka sheekeynaysa, Cabdikariinow? Soo dhow markaa, garaad.
Horta waa salaamaya asxaabta kaloo nagu soo biirtay iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa oo inagu cusub hadda.